Maraakiibta dagaalka Masar oo u soo dhaqaaqay xeebaha Soomaaliya, Xasan Sheekh ah oo saxiixay saldhigyada Masar ay ka dhisanayso Soomaaliya, xogo laga helay fashilka wadahadalkii Turkiga iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, maraakiibta dagaalka Masar ayaa u soo dhaqaaqay xeebaha Soomaaliya xilli mar kale ay soo baxayso walaac weyn oo amni oo Addis Ababa ay ka muujinayso heshiiska militari ee dhex maray dhowaan dalalka Soomaaliya iyo Masar. Si haddaba loo dhaqangeliyo sida ugu dhaqsaha badan heshiiskii difaaca iyo amni ee Qaahira iyo Muqdisho, ayaa la filayaa imaamaha soo aadan xeebaha dalkan Soomaaliya ay soo caga dhigtaan maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalka Masar, islamarkaana ay tani mar kale muujinayso in Masar ay iyaduna garab taagan tahay difaaca dalkan Soomaaliya iyo qadiyadda midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba heshiiskii dhowaan Qaahira ka dhacay waxa uu bannaanka u soo saaray in ay xaalad fashila wajahayso Addis Ababa, islamarkaana tani ay mar kale muujinayso sida dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay in ay difaacdo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Masar ayaa saldhigyo ciidan oo militari ka samaysan doonta xeebaha iyo sidoo kale dhulka beriga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo deegaano xuduudka ku teersan la filayo in saldhigyo militari laga siiyo dowladda Masar. Haddaba xaggee ayay Masar ka samaysanaysaa saldhigyada militari? Yaana arrintan u fududeynaya? Waxa ay arrintan fududeynaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna Masar xuduudda ee Itoobiya dhankeeda ay ka samaysan doontaa ilaa laba saldhig military oo xitaa diyaaradaha qumaatiga u kaca, droonta iyo miigagal keeni doono, iyadoo markaas ciidamada cirkana dib u qalabeyntooda Masar ay ka shaqayn doonto. Itoobiya ayaa saldhig military oo la socodka xaalka Soomaaliya ka hirgelisay maanta deegaanka Feerfeer oo ku dhow gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa tegay taliyaha ciidanka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, oo askar uu la hadlay u sheegay in ay difaacayaan Itoobiya, halkana ay cadowga waxa ay ugu yareen ka ilaalin doonaan. Bilo ka hor Itoobiya ayaa aag ka caagan dagaalka deegaanka u diyaarisay, kaas oo ay maanta ka hirgeliyeen. Sidaas oo kale Goday ayaa laga dhigay garoon military oo ciidamada Itoobiya ay isticmaali doonaan. Agagaarkan goob ku dhow oo gudaha Soomaaliya ah ayaa saldhig military laga siiyey dowladda Masar oo ciidamadeedu ay dejin doonto si ay qayb uga noqdaan howlgalka AUSSOM ee dhowaan bilaaban doona dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024. Itoobiya dhankeeda walaac weyn ayay dareemaysaa oo amniga dalkeeda ah kadib heshiiskii amni iyo difaac ee Masar iyo Soomaaliya dhex maray. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Danjire Nebiyu Tedla, ayaa sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto xoojinta dadaalada dunaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo inay hesho marinbadeeda la isku halayn karo. Waxa uu soo hadal qaaday wadahadaladii u dambeeyey ee Itoobiya iyo Soomaaliya ku dhex maray magaalada Ankara, isagoo sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku afgarteen in wejigii saddexaad ee wadahadalka la qabto. Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay howlgalka ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Itoobiya ay si dhow la socoto xaaladda Soomaaliya. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in dalalka hadda ciidamadoodu ay ka mid yihiin ATMIS ay yihiin daneeyayaal muhiim ah oo ay tahay in lagu tixgeliyo aragtidooda iyo tabashooyinka ay qabaanna ay tahay in la qaato si loo fududeeyo, buu yidhi, in si habsami leh howlgallada loogu wareejiyo howlgalka ATMIS beddelaya. Waxaa kale uu muujiyey sida ay Itoobiya u aaminsan tahay in hay'adaha ay qusayso oo ay ku jiraan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ay tahay inay hubiyaan, sida uu yidhi, talooyinka lagamaarmaanka ah ee dhammaan dhinacyada ay qusayso oo ay ku jiraan dalalka ku deeqay ciidamada ATMIS. Sidoo kale in si taxadar leh ciidamo cusub loogu diyaariyo si, buu yidhi, looga fogaado isfaham la'aan oo aan loo baahnayn iyo xiisad lama filaan ah oo gobolka ka dhacda. Warkan ka soo baxay Itoobiya ayaa yimid maalmo uun kadib markii dowladda Soomaaliya ay magaalada Qaahira heshiis dhinaca difaaca ah ay kula seexatay Masar, taasi oo labada madaxweyne ay ku tilmaameen inuu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo amniga iyo xasilnida gobolka Geeska Afrika.
Xaaladda ee Afrika ayaa mar kale laga dayrinayaa, si gaara bariga Afrika oo markan dowladaha mid labalaba ay isku haystaan. Soomaaliya iyo Itoobiya gorodda ay iskula jiraan, Itoobiya iyo sidoo kale Masar gorodda ayay iskula jiraan, si la mid a Eritrea iyo Jabuuti way isku dhegan yihiin, halka Kenya iyo Itoobiyana ay jiraan xurgufo culus, taasoo ka dhigan in xiisadaha hadda ka holcaya bariga dhexe ay usoo wareegi karaan geeska Afrika, sida falanqeeyaashu ay qabaan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay saldhigyada Masar ee ka dhisanaysa Soomaaliya, iyadoo warar kala duwan oo la helayo ay tilmaamayaan in Masar saldhigga military ay ka hirgelin doonto deegaano ku dhadhow xuduudda dhanka gobolka Hiiraan. Agagaarka Feerfeer ayaa saldhig ay Masar ka samaysan doontaa, halka dhanka Bakoolna iyaduna sidoo kale laga siin doono Masar saldhig military. Dhanka iyo gobolka Gedo si la mid ahna waxaa la geyn doonaa saldhigyada ciidamada Masar, iyadoo saldhig kale oo weyn ay ka samaysan doonto bartamaha magaalada Muqdisho. Waa afarta saldhig ee la qorsheeyey in hadda la kala geeyo ciidamada Masaarida ay qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee Midowga Afrika, kaasoo bedeli doona ATMIS. Waxaana arrintan walaac weyn ay ku abuurtay dowladda Itoobiya oo hadda iyadu soo rartay dhammaan saldhigyadeedii military ee aagga gobolka Tigree, soona keentay saldhigyadaasi aagga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Goday iyo sidoo kale Feerfeer oo hadda saldhigyo military oo hor leh ee ka samaystay Itoobiya, taasoo ay kula soconayso xaaladda Soomaaliya iyo haddii ciidanka Masar ay soo caga dhigtaan deegaanada xuduudda ku teedsan ay Itoobiya dareemi karto walaac amni oo la xiriira in dalkeedu xitaa saameyn uu ku yeesho. Addis Ababa maanu farxad gelin heshiiska iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku wada heshiiyeen Soomaaliya iyo Masar, taasoo keentay in hadda ciidamadeedu ay xadka soo dhoobto. Dhinaca kale, xogo kala duwan ayaa laga helayaa wadahadalkii fashilmay ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan dheer oo ka kooban 30 qodob, kaasi oo looga hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin wadahadallada Itoobiya, heshiiskii Masar iyo safaradii u dambeeyey ee Madaxweyne Xasan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah qoraalka ay soo saartay dowladda ay ku sheegtay warbixinta toddobaadlaha ah ee dowladda federaalka, iyadoo sidoo kale la sheegay in heshiiska iyo wadahadalkii Ankara ay fashilinayso Itoobiya, welina ay ku adkaysanayso damaceedii ee badda inay hirgeliso, taasoo dowladda ay sheegtay in marnaba aysan ka tanaasuleynin in taaka ka mid ah biyaha Soomaaliya Itoobiya si gardarra ay ku qaadato. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.